Axmed Sawaaj waxa uu ahaa wiil Soomaaliyeed oo samafale ah, waxa uuna u miciini jiray ummadda Soomaaliyeed ee aadka u dhiban. Maxay tahay sababta 3 sano looga weysan yahay social media-ha? Maxaa uusan u qaban jiray ummadda Soomaaliyeed ee aadka u dhibanayd?
Waa xanuunsanahay.
Intee ku xanuunaysa?
Jilib baa laygu hayaa.
Jilibka maxaa kaaga dhaca?
See waay dhedhexo midda gurto.
Si fiican. Waxaan rabnaa inaan ku siino lacagtan. Ma fahanti? Waxaan rabnaa marka maalinta udxiyada ah inaad farxad dareentid, in dadka aad la dabaaldegtid, waxa ay dadkaas cunayaan adiga inaad cuntid. Haa.
Wixii Ilaahay afka ii geliyey.
Si fiican.
Axmed Sawaaj waxa uu ahaa mid mar walba u taagan dadka masaakiinta una baahan caawinaadda.
20, 20.
Mahadsani.
Lacagtaas $50 waaye.
Haye.
Waxaa soo dirtay gabar Soomaaliyeed oo Qadrar laho Maraykanka joogto.
Haye. Waa ku mahadsantahay.
Qof ilmuley ah waaye.
Anigoo ah lii ahaan, waxaan aad ula yaabanaa sababta uu uga maqan yahay social media Axmed Sawaaj oo mar qura laga waayay baraha bulshada. Waxaan si kadiisa iskugu aragnay magaalada Istanbul, waxayna ii ahayd farxad ii gooni ah maadaama aan waqti ku wada qaadanay magaaladan. Waxauna iiga warramay sababta uu uga maqan yahay 3 sano ku dhowaad social mediaha, muxuuna u joojiyey caawinaadii uu u hayn jiray ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa shakhsiyaadka dhif iyo naadirka ah ee laga heli kara maanta waddankeena, ayadoo xaaladda aadka u xanuunka badan leh ay ka jirto. Qof isku xil saarayana ma jirto maanta dadka masaakiinta ah, walow maanta ay soo kordheen dhalinyaro aad iyo aad u fara badan una taagan in ay caawiyaan dadka masaakiinta. Waxaana su'aalo dhowra ka weydiiyey Axmed Sawaaj meesha uu ka maqnaa 3 sano.
Sawaaj, soo dhowow.
Maasha Allah, waa dhowahay, waa ku faraxsanahay maanta inaan marti ku ahay kanalka YouTube-ka Liibaan Aadan Cali.
Aad iyo aad.
Waana markii ugu horeysay, maasha Allah, aad aan u faraxsanahay.
Warbixin yar ayaan kaa diyaariyey oo ah inay bulshada Soomaaliyeed aniga igu xiran ee dib u xasuustaan howsha quruxda badneed ee aniga laftigeyga kugu bartay oo aan kugu jeclaaday, dhiirigelin aan ii noqotay inaan bulsho Soomaaliyeed baan caawiyo. Ka waran horta, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinay waxay tahay, Sawaaj, waxaa maqan tahay 3 sano. Ilaa alaankan Soomaalida way isweydiiyaan shaqsigii aadka dadku caawin jiray, dhalinyaro maanta aad u fara badan ee waddadiisa raaceen oo anigaba aan ka mid ahay, halkuu ka baxay Sawaaj? Sawaaj xitaa daraad dhow markaan sawir aan wada galnay, waxaa ila soo xiriiray dad aad u fara badan oo leh xitaa waxaan aqoonsan weynay inuu xabsi ku jiro iyo inuu qurbaha jiro, waan kala fahmi weyne, waayo waxaa lagaaga bartay howl aanan joogsan jirin marnaba oo aad u qurux badneed. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, 3 sano halkee ku maqnay, Sawaaj? Social media waa laga
New Liban, aad umahadsan tahay. Waana ku faraxsanahay inaad tahay qofkii ugu horreeyey oo arrimihii aan qaban jiray ama xaaladaha hadda aan ku suganahay wax iga weydiinayo. Waa la kulmay dad badan oo caan ah ama youtubers ah waa la kulmay, ama dad si uun bulshada caan uga ah waa la kulmay. Waa sax, muddo ku dhow 3 sano kama soo muuqan baraha bulshada ama hawshii markaas samafalka aan ka shaqey jiray. Nin sida caadada ama sidaa og tahay, howl walbo oo la qabanayo ama wax walbo oo la qabanayo waxay wataan caqabado u gaaray wataan, waxay leeyihiin duruufo u gaaray leeyihiin. Marka aniga hawshaas markii koowaad waxa u gala waxay ahayd si oo lilaahi oo Ilaahay dartiisa iyo in dadkaas dhiban aa soo bandhigay. Sababta qorshaha ugu weyn wuxuu ahaa, Soomaalida qofka dhiban waxay u yaqaanaan qofka tuugsanaya jidka taagan, laakiin waxaa isku dayay in qof walbo aan u arko inuu dan yar yahay ama shaqo dan yar ah qabtana soo bandhigo. Tusaale ahaan, qofaa loos gado maalintii dhan oo suuqa wareeya, lacag yar oo helaa oo soo bandhigaya, qof miisaan wareejinaya, qof qara gadaayo, caagadaha saliidda ka dhamaadaan qof wado, wiilal ama gabdho dad oo ku shaqeynaya duruufo iyo waxaas. Marka niyo waxaa dhacday inta aan magaalada Muqdisho joogay.
Pressure iyo cadaadis ay soo fuulay. Sida ogtahay, qof walbo oo howl wanaagsan qabta, xitaa hawsh wanaagsan keliya maaha, qofkii howl wanaagsan qabta iyo qofkii howl xun qabtaaba waxaa jira dad carqaladeeya ama dad waxaa jira oo xaasida qofka.
Si fiican.
Marka laba qaab waay. Qofna wuxuu kuu xaasida waxay tahay waxaan aad qabanaysid uu kuu xumeyna, waxaan aad qabanaysid oo wuxuu kaaga dhigaa wax adig ujeeda iyo qorshe hadaf kale aad ka leedahay.
Si fiican.
Qaybta labaadna waxay tahay waxay isku dayayaan inay kuu dhibaateeyaan physical micnaha. For example, way ku hanjabayaan. Waxaa laga yaabaa waxa aad qabanaysid inay kasoo horjeestaan. Maybe inay laga yaabaa waxaan aad qabanaysid inay ayaga si kale u arkaan ama wax ayaga ay heli jireen inaad ku hor istaagaysid, maadaama si saxan oo togan aa u shaqaynaysid.
Si fiican. Si fiican.
Marka su-aashaada haddii aan ka jawaabo waxay tahay, sababta ugu weyn waxay tahay niyo oo hawshaas aan uga soo tegay ama magaalada ugu dambeysay, micnaha waxaa dareemay pressure.
Pressure aad
Pressure fara badanaa dareemay, cadaadis fara badanaa dareemay. Sida qof walba oo wax fiican qabto oo cadow iyo xaasid u leeyahay, waxaa dareemay marka wax aniga liddi igu ah micnaha, oo haddii aana go-aanka hadda aan qaato aan qaadan lahayn, ee macquul ahaa lahayd in nolosheeda ay wax soo gaari lahayn, ama physical dhib ii soo gaari lahaa ama aan xaaladaha qaar ku qamaari lahaa.
Si fiican. Si fiican.
Marka su-aashaas weydiiye waxay tahay, niyo intii aad wax qaban karto waa qabatay, bulshada waa dareensiisay, duruufaha iyo xaaladaha jira waa dareensiisay. Waa macquula inay beri imaadaan dhalinyaro booskaada buuxisay hawshan qabtaan.
Maasha
Marka daas 3 sano ilaa 2 sano iyo bar ama 3 sano camal ee hawshaas ugu dambeysay ay igana jebiyeen dadkaas micnaha aan kala kulmay caqabada, dadkaas aan kala kulmay hanjabaada aan kala kulmay, even dadkaas oo aan kala kulmay dee qof bil-aadan ah oo howl qabanayo oo si lillahi u qabanayo ama dad dan yar caawinayo wax gaara ka helaynin. Taasaa waxay sababtay in ay soo indigrowda ama ay joogsato wax walba oo aan ka qabanayay samafalka, gaar ahaan marka aan joogo magaalada Muqdisho. Marka sidaas ay ku dhacday. Ma sii faahfaahin oo dad lama wadaagin, even dad badan lama sheergareyn. Intaa meel fadhiisto waxaasaa jira ma dhihin. Sababtu waxa aan u dhihin waxay tahay beri waxa aan dan kale inaan waddankayga u laabto, inaan magaalada ku laabto ku shaqeeyo.
Si fiican.
Markani waxaas oo isku daray iyo duruufo iyo xaalado iskorkore ayaa waxay suurto geliyeen in wax walba ay meeshaas iga hakadaan.
Waxaa hubanti ah shaksiga qofkan oo kale ah waddankiisa markuu kasoo baxo wuxuu leeyahay ilaalo. Saan annaga aan hadda u daawano dadka micnaha ajaanibta ah markay ayaga dalkooda ay joogaan dad caawinayaan oo kale, waa la ilaaliyaa. Xitaa qaarkood aa waddankoodii inay micnaha ummaddii caawiyeen ee waxay u dhacaan xeryaha qaxootiga, dee ilaalo fara badan ay la socoto. Adiga waxa kugu soo dhacaya ee ummadda ay kuu aaminin daacadnimadaada iyo howlkarka aad tahawa. Marka aniga 3 sano waa yaabanaa meelaa ku maqnayd, xitaa isma lahayn Sawaaja waxaad ku kulmi doontaan Istanbul soo qurbaha uu jooga. Wallahi alcadiim isma aanan lahayn. Markaan kugu arkay waan farxay. Dib aan u sheekaysanay, maasha Allah. Waxaa aad iyo aad ii farxad geliyay ilaa alaanka inaad ku taagan tahay, inaad weli diyaar u tahay, saad ii sheegtaba, in aad ummadda weli aad u taagan tahay booska awl aad u taagneyd. Siwaaj, maadaama hadda Ramadaan uu soo dhow yahay, Istanbulna ay joogaan dad fara badan oo Soomaali ah, qaarkoodna ayagana ay wada xanuunsan yihiin una baahan caawinaad, ma laga yaabaa inaad dib usoo
Su-aashaas aan kaaga jawaabin waxay tahay, hadda inta waddankan aan joogay dad badan way soo waceen, dad badanna way la soo xiriireen, gaar ahaan Soomaalida oo qurbaha joogto. Waxaa jira dad oo institutiona ah jira oo Soomaali ay leeyihiin oo mar walba oo hal sanfa laga shaqeynayo wax baxsa jiray. Marka waddanka markaa imaaday, maadaama kasoo tegay Soomaaliya, maadaama kasoo tegay meeshii duruufta iyo baahida dhabta ah ay ka jirtay, maanta marka Istanbul aad joogo iyo markaa Muqdisho joogo farqiga udhexeeya. Istanbul markaad joogo waxaa laga yaabaa inaan arko qof Soomaali ah oo duruuf dhab ah oo nool inay xoogaa adkaato, inaad u kurgasho oo raadisay noqonaysa, soo ma? Laakiin markaa magaalada Muqdisho joogto, haddaad ku socoto bis wadada Tarbuunka, haddaad ku socoto, waxaad arkaysaa geedo waaweyn, dad hoostooda jiifa oo baahida jiifa. Haddaa waddo kale ku socoto magaalada Muqdisho ka mid ah, waxaad arkaysaa dad Ilaah baa kugu dhashay meel xun ku jiro oo xaaladaas ku sugan. Marka maadaama aniga waddankii aanan joogin oo Istanbul aan joogay, xoogaa waxaa igu adkaatay in aan hooshii meeshan ka wado waqtigaas. Sababtuna waxay tahay amaanada oo adag iyo aniga oon joogin magaalada Muqdisho oo ah meeshii baahida ay ka jirtay. Haddaan magaalada Muqdisho joogo, wax walbo markaas diyaar ah waa inaan qabto si dadka u gaarsiiyo. Anuu magaaladan joogo, xitaa dadka waxay igu barashar gareeyeen ama inta joogo in asxaabtii iyo dadkii la shaqey jiray aan wax la sheergareey ama tiim kaleeto.
Taas xitaa waxay u adkaysay inaa micnaha ay xaaladaha ay adkaadaan oo aysan suurtagal ahayn in dadka wax ka qaado ama magaalada u dirto, because marka aad meesha joogto wixii waa controleysaa, wixii adaa ilaalinaysa, wixii adaa dadka la qorsheynaysa. Maadaama ani aan magaalada joogin oon wixii qorsheyn karin, wixiina ay ammaanan yihiin, waxaan doorbiday xoogaa inaa isiraakiyo. Marka iyadoo taas ay jirto ayaa waxay dhacday, maxaa la dhahaa, oo dhowr jeer aan isku dayay inaan ku laabto hawshii, ayaa waxaa dhacday in ay geeri ku timaado aniga hooyaday, inay hooyaday aniga dhimato. Waqtigaas oo aan isku dayay mar inaan awoodeeda isugu geeyo oo haddana marka dib aan dadka u support gareeyo, even anoo meesheeda jooga isku dayo. Marka niyadjabkii arrintaas aan ka qaaday iyo waad dareemaysaa qof maanta familkiisa marka qofka baxo, qofka wax waaye uu xaalado kale la noolaanaa, qofka cidlou dareemaa, qof oo muhiim u ah booskiisa bareenaayo. Marka xaaladaas markay timaadana, inkastoo ay geerida xaq tahay oo qof walba uu dhimanayo, haddana waxyaala fara badan iyo oo magaalada intaa joogay oo duruufaadka iyo xaaladaha iyo waxyaabahaas oo isku keenaan baa haddana ii suurtageliyey inaan ku laabano. Laakiin maadaama hadday dhahday ma laga yaaba inaan ku laabato, haddana aan magaalada Istanbul joogo, adigana hadda aad timaaday oo Liibaan Aadan Cali oo inta badan safarka ka shaqaysid, haddana aad tahay qof dadka ay jecel yihiin, runtii waxay la tahay in dhiirigelin ay tahay oo anigana aan haysto hadda garab oo aan la duuli karo ama wax la qaban karo.
anigana aan garab
Marka diyaar aan u ahay intii awooddeeda karaankayga ah in aan geliyo dadka danyarta ah meel walba ay joogaan, ama wadankii ha ahaato goboladiisa ama Istanbul ha ahaato, waayo wadanka ama dad badan oo dhiban oo duruufaysan joogo.
Aniga Ankara lagala soo xiriiray ilaa iyo Istanbul. Xitaa waxaa igu booriyey in videogan ama fikradan documentarygan yarka aan kaa diyaariyo dad aad u waaweyn oo qurbaha ku maqan oo leh shakhsigaas halkaas ka raadi, oo markaan sawirkaan soo wada galnay oo la dhahay Sawaaj xitaa weydii haddii macquul ay tahay sababta uu 3 sano uga maqan yahay social media. Maasha Allah. Intaas markaan kasoo gudubno, Sawaaj, waxaan rabaa wixii adiga aad bilowday ee aadka u quruxda badnaa, maanta dhalinyaro Soomaaliyeed qaarkood ayaa hadda Muqdisho ka qabta, maxaa fariin oo halkan ugu gudbinaysaa?
Maasha Allah, ani markii aan ka shaqaynayay magaalada Muqdisho way ku helaan dad ka shaqeynayo ama qaabka u shaqeynayo oo qaabka socdo caawinayo. Waxa fariinta u dirayo waxay tahay, inta hawshaas ku jirtiin waxaa arkaysiin dad niyadda idinka jabsho. Inta hawshaas ku jirtiin waxaa arkaysiin dad idin dhaho magaca ku raadinaysiin. Inta hawshaas ku jirtiin waxaa arkaysiin dad idin dhaho irsaaq ama lacag ama nolol kale ka raadinaysiin. Waxaa arkaysiin dad idin dhaleeceynayo bilaa sabab. Marka halka fariin aan idin sheegaya waxay tahay, hawsha ay haysiin iysan idinka istaajinin fikradaha ama aragtida ka imaanaya dadkaas oo idin dhaleeceynayo bilaa sabab, oo idinku dhaleeceynayo bilaa qorshe, oo idinku dhaleeceynayo hawshan wanaagsan iyo codka aad u gudbinaysiin dadka danyarta ee duruufaha la nool, oo markaa codka gudbisin ayaga wax ku helayo, taasna ay u suurtagelinayso inay noladana Ilaahay nala garab galo, iisan idin niyad jebin, iisan idin ka hor istaagin dadkaas. Waxaan rajeynaya inaa adkaysi badan iyo dulqaad badan muujisaan, noloshana hore aa u wadaan, Ilaahayna oo idinla garab galo. Intaas fariintaas waa midda idinla wadaagaya. Sababtu waxay tahay marka ka shaqeey jiray waxa la kulmi jiray iyo intii dadka ay ugu hareeraysan dhihi jireen intaas. Marka waxaan dareemaa maadaama hawshay ku jirteen intii la dhihi jiray in la dhahayo, ani marka sidii aan u adkaystay oo isugu dayay in aan wax wado, in aan u adkaysatiin ilaa xaalad adag ee in hor timaado maahan, waa ka furo weysiin, xaquusanina hore u socdo wada hawsha insha Allah.
Waa mahadsantahay, Sawaaj. Ugu dambeyn, maadaama ay nagu soo food leedahay bisha ugu qaarka badan bilaha oo la sameeyey, waxaa halkan waddankan ku nool dad aad u fara badan oo dhibaataysan. Anigana culeys fara badan oo waxa ay soo koray, maadaama channelkayga u dhexdhexeeyey markaan dadka caawinaya laba video oo farxad gelin ah, laba video kaloo barnaamij ah, hadda waxa igu soo badanaya WhatsAppkayga buux dhaafiyey wada caawinaad. Channel waa leedahay adiga oo 3 sano ka hor aad uu stop u noqday. Waxaan jeclaystay inaad channelkaaga dib aad ugu soo laabatid, inaad qalabkaaga diyaarsatid bishan hadda nagu soo foodle darteed, oo bilaha ugu kheyrka badan ee dadka muslimiinta ay wax baxsadaan, wax sadaqaystaan, in maadaama aan nahay laba nin oo codkooda meel dheer gaaraya, aan ummadda Soomaaliyeed aan usoo gudbino dadka dhibaataysan ee waddankan ku nool, iyo wixii kaloo halkaas Soomaaliya naga soo gaarana aan aniga adiga isku garabsiino. Diyaar ma tahay?
Wallahi horta niyo waddanka hadda aan joogno, gaar ahaan magaalada Istanbul, dad badan oo Soomaali ah way dhiban yihiin ama xaalado adag ku sugan yihiin. Inta badanna dadka waddankan imaado way ka duwan yihiin dadka waddanka jooga.
Dadka waddanka jooga waxay ahayn dad oo nolol maalmeedkooda la dhibtoonayo oo xataa aanaysan waxay dab ku shitaan, laakiin badanaa dadka meeshaan joogo waa dad oo xanuun caafimaad loo keenay, ama sida kansarka oo kaleeto dad qaba, ama dad inta shil soo galay oo naafo noqday oo inta loo keenay in lagu daaweeyo. Marka ama dad ayagoo caafimaad qaba imaada ku xanuunsan. Si kastoo ay tahay, way u baahan yihiin in codkooda meel la gaarsiiyo, intii la awoodi karo in la support gareeyo ama la caawiyo.
Aniga hadda waxaa laga soo wacay Ankara, hooyo Soomaaliyeed oo curyaan ah oo naafo ah iyo laba caruur ay haysato ayaga naafa ah. Coday iisoo duubtay, ilaa hadda waa naxsanay. Insha Allah waan tegi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Marka su-aasha ay weydiisay oo ah diyaar mu tahay, 100% bilaa shuruud diyaar u ahay. Intii aa awood ani karaankayga ah inaan qabto, waana kaga mahadcelinaa.
Insha Allah, mahadsantihiin. Ugu dambeyn, ummadda Soomaaliyeed oo dhan maxaa fariin u diraysaa?
Wallaahi Soomaalida fariinta u diraya waxay tahay, waxaa soo dhow bishii barakeysnayd ee Ramadaan. Wax aan badnayn nooga dhiman. Waxaan rajeynaa dadka Soomaalida ah ama dadka qoysaska ah ama dadka saaxiibada ama dadka ganacsiga ka dhexeeya. Waxaa jira dad badan oo maanta arrin xanaaq uu ka dhexeeyo ama dad badan oo isdagaalsanaa jiro oo meesha rabaan ha joogaan, inta Ramadaanka la gaarin inay dadkaas ay iscafiyaan, haddii aragti business isku hayaan, haddii aragti qoys ama family ay isku hayaan ama wax kale isku hayaan, inay iscafiyaan. Waxaa ku darsanaya waxay tahay, qof walba oo Soomaali ah oo maanta awoodo ama ay u suurta gashay ama uu Ilaahay uu wax siiyey asa awoodo afurkiisa iyo noloshiisa inuu maareeyo, ugu yaraan inuu ka warqabo hal qof oo danyar ah. Waayo waxaa laga yaabaa guryaha magaalada ku yaala ama xataa masaajidda aadin wadada kor jiifo oo duruufaysan. Marka fariinta idin diraya waxay tahay in dhammaanteena aan is cafino, qofba qofka kale u cafiyo, iyo dadka danyarta ah in laga warqabo oo la caawiyo. Annagana waxaan isku dayeynaa oo ku bilaabeynaa intii aan wax u qaban karno ama aan fariintooda dadka gaarsiin karno in aan gaarsiino, insha Allah, hadduu Ilaahay nala garab.
Insha Allah, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Aniga iyo Axmed Sawaajo isku xiran waxaan idin leenahay tan iyo kulanti dambe, Ramadaan kariim.
Maasha Allah, mahadsantihiin.